Ciidamada qalabka sida ayaa shaqo joojin ku sameysay maanta saraakiil ka tirsan booliiska gobolka Hiiraan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad waxa ay shaqo joojin ku meel gaar ah ay ku sameysay kusimihii taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan iyo kan saldhigga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad Dhame Maxamed Cabdulqaadir Aadan ayaa lagu sheegay in shaqo joojintan lagu sameeyey kusimihii taliyihii ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Cali Mahad Alle iyo taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad. Sababta shaqo joojinta saraakiishan lagu sameeyey waxaa lagu sheegay in codsi hore oo ka yimid xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana laga dalbanayo in maxkamadda horteeda ay yimaadaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle ayaa lagu amray inuu fuliyo amarka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad, islamarkaana shaqada ay hayaan ay uu si deg deg ah ugu wareejiyo taliya ku-xigeenada ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan si loo sii dardargeliyo xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in taliyayaasha shaqo joojinta lagu sameeyey loo haysto dhacdo ku aadan dil horay magaalada Beledweyne lagu geystay taliyihii ciidanka booliiska gobolka Hiiraan xilli uu ku sugnaa deegaanka Kalabeer ee duleedka magaalada Beledweyne.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo saaka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa waxauu si gaar ah uga dhacay deegaanka Carbiska ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, islamarkaasna waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nuuca xamuulka qaada iyo mid yar oo ka mid ah kuwa raaxada. Dad goobjoogayaal ah ayaa inoo sheegay in gaariga xamuulka uu ku duldhacay gaariga yar kaas oo maraya wadada, waxaana xilliga gaarigaasi saarnaa dad shacab ah, waxaana halkaasi ku geeriyooday 8 ruux oo ka mid ah dadka saarnaa gaariga. Sidoo kale shilka ayaa waxaa ku dhaawacmay dad shacab ah oo la socday gaariga weyn, waxaana goobta uu shilka ka dhacay gaaray dad shacab ah oo gurmad u sameeyey dadkii halkaasi wax ku noqday oo dhaawacyada loo soo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Markana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Tifo Xasan.
Wararka laga helayo deegaana dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara gobolka Baay, ayaa waxa ay sheegayaan ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta 60aad iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isgarabsanaya in ay howlgallo amni xaqiijina ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Dinsor ee gobolka Baay. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la wareegeen deegaano gobolka Baay ka tirsan oo degmada Dinsor hoostaga. Ciidamada ayaa si gaara waxa ay howlgallada uga fuliyeen deegaanada Raaxoole, Biyodhalle iyo sidoo kale Bandhuub oo dhammaantoodba hoostaga degmada Dinsor ee gobolka Baay. Waxaana la sheegayaa in ciidamada intii howlgalladu ay wadeen dagaal ay kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, dagaalkaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Inkastoo ilaa iyo hadda aanan la xaqiijin rasmi ahaan khasaaraha ka dhashay, waxaa jiri karta in shacabka khasaaro uu soo gaaray, inkastoo ay adag tahay in la ogaado xogta ku saabsan dagaalkaasi wixii ka dhashay. Kusimaha taliyaha ururka 15aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cali Nuur Maxamed, ayaa sheegay in howlgallada ay kasoo qaadeen degmada Dinsoor, islamarkaana intii ay howlgalladu ay wadeen ay dagaal kula wareegeen deegaano dhowra oo ay horay Al-Shabaab ay u maamulayeen. Waxaana uu intaa uu ku daray in howlgalladu ay weli yihiin mid sii socon doona. Waxaana uu si gaara u sheegay in gobolka Baay inta ay Al-Shabaab kala wareegayaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya marnaba aan la joojin doonin howlgallada ciidamadu ay sameynayaan. Waxaana uu kusimaha taliyaha ururka 154aad ee ciidanka xoogga dalka uu intaasi ku daray in Al-Shabaab hadda awoodooda gobolka Baay, sida uu yiri, ay hoos usii dhacayso, inkastoo Al-Shabaab aysan marnaba ka hadlin wararka sheegaya in Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya qaybta 60aad iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaasi ay ku dagaalameen. Guddoomiyaha Degmada Dinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa dhankiisa isagana waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen lacago ay ka qaadayaan dadka shacabka ah, islamarkaana ciidamadu ay howlgalka ay fuliyeen iyaga oo ka jawaabaya cabashada shacabka, sida uu yidhi. Waxaana waa howlgalkan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay si wada jira u sameeyeen kana sameeyeen deegaano dhaca gobolka Baay uu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadu ay wadeen waa deegaano ka tirsan labada Shabeelle howlgal ka dhana Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in gobolka Shabeellaha Dhexe ay Al-Shabaab ay qaybo badan ay ka joogaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena uu sheegay in amni culays ay ka dareemayaan hadda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qaybo ka mid ah dhulka maamulka Koonfur Galbeed uu ka aramiyo hadda ay joogaan, isagoo sheegay in ciidamada isgarabsanaya ay ku dadaali doonaan sidii Al-Shabaab ay kala wareegi lahaadeen deegaanada ay kaga sugan yihiin.
Markana dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay dhismaha maamulka Galmudug qorshaha ay ka leedahay. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dalka ugu bogaadiyey doorkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen shirkii dib u heshiisiinta ee beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb uu kusoo xiray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si wanaagsani ugu soo dhammaaday, iyada oo laga gaaray guulo waaweyn. Wasiirka ayaa erkadaha kasoo qayb gashay shirkii ee matalayay beelaha Galmudug dega waa ay ka ogneed inay xal waara ka gaaraan deegaanadooda sidii dadku nabad u gaari lahaayeen iyaga oo wada jira. Intii uu socday shirka ayaa lagu guuleystay in la dhammeeyo arrimo yar oo beelaha qaarkoodii kasoo kala gaartay. Madaxda ugu sarreysa dalka sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayuu ugu mahad celiyey siday uga qayb qaateen arrinta Galmudug oo waqti badani ay ku bixiyeen. Galmudug ayaa haatan wixii ka dambeeyey waxaa isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaase kasii horeeya in lasoo xulo baarlamaanka dowlad goboleedkaasi oo mardhow ka bilaaban doonta magaalada Dhuusamareeb. Musharaxiin badan oo u taagan inay qabtaan xilka madaxweynaha ee Galmudug ayaana ku dhawaaqay musharaxnimadooda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen deegaanka Garacad oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga madaxweyne Deni waxaa qayb ka ah maalgashadayaal u dhashay dalalkii ka qaybgalay kulankii maalgashiga Puntland ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Ujeedada ugu weyn ee wafdiga madaxweyne Deni iyo xubnaha la socday ee u tageen deegaanka Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxaa lagu sheegay sidii looga dhabeyn lahaa dhismaha dekada cusub ee deegaanka Garacad oo horey dhowr mar aan u taabagelin. Xubnahan maalgashadayaasha ee u dhashay dalalkii ka qaybgalay kulankii maalgashiga ee Puntland ayaa la sheegay inay kormeer ku tagayaan goobaha loo asteeyey in laga dhiso dekada Garacad, iyadoo maanta si weyn halkaasi loo adkeeyey amnigeeda. Xubnaha maalgashadayaasha oo ka kala socday wadamo kala duwan ayaa ballan qaaday in lacago malaayiin doolar ah ay uga qayb qaadanayaan howlaha mashaariicda ee laga fulinayo deegaanada Puntland. Markana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka xoogga ku haysta guryaha ay leeyihiin dadka shacabka. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay inay u celiyeen dadkii lahaa 33 guri, kuwa oo sida uu sheegay si xooga looga haystay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha inaysan rabin inay hortagaan cadaaladda dadka xoogga ku haysta guryaha aysan lahayn, balse ay meelaha ka dacaydeen maxkamadaha. Waxa uu uga digay shacabka inaysan ku kalsoomin inay qaataan dadka dacaayadaha ka fidinayo hadaladooda, balse ay cabashadooda la soo aadaan maxkamadaha.
Maxkamadaha waxaa halkaan aan ugu imaanay dad Soomaaliyeed oo tabasho qabo Oo sanado badan halkan joogay oo la dhihi waayey garaa leedahay waxaagiina hoo la dhihi waayey. Booliisku wakhtiga yar ee kooban ee aan joogno uu fuliyey 33 hanti maguurto ah, 33 guri oo hanti maguurto ah in maanta liisoo gudbiyey liiskooda oo booliisku ay muwaadiniinta u kala qaadeen, kuwii haystana laga qaaday, kuwii lahaana la siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago dareenka ah marka ay dhacdo in go'aan la qaato, waxaa jiraayo dareen uu bixinaayo dhinac laga qaaday hantida laga qaaday. Dhinac hantida laga qaaday ma aha dhinac gacmo laaban, ma aha dhinac ka aamusaayo oo xishoonaayo, ma aha waxa dhacay, ma aha dhinac rabo inuu maro jaranjarada maxkamadaha hadduu cabanaayo inuu ku dhex cabashada ku gudbiyo maxkamadaha, ma aha. Dareenkaas waxaan rabaa inaan lagu kadsoomin, ummadda Soomaaliyeed aysan ku kadsoomin. Waxaan u baahannahay waxa waaye inaan runta wajahno.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed culeyska ugu badan ee haysta inuu yahay dhulalka xoogga lagu kala haysto ee ku yaala gobolkan Banaadir. Waxa uu digniin u diray dadka xoogga ku haysta guryaha aysan lahayn, waxauna intaa ugu daray haddii ay maxkamadda xukumto guri aysan lahayn dadkaasi oo ay kusii dhegnaadaan in xoog loogu saari doono lana maxkamadeyn doono laftooda.
Culayska jira waxa uu ka taagan yahay waa dhulalka la kala qabsaday waaye. Dhulalka la kala qabsaday cid ajnabi oo timid oo dhul qaadatay ma jirto. Qof Soomaali ahaa qof Soomaali oo walaalkiisa ka qaatay dhulka. Guriga aadan lahayn oo aad haysato ka bax. Haddaad wax sheeganaysana imaad hay-adaha cadaaladda. Waxaasoo dacwaha yimaado 900 oo dacwo ah ayaa sanadkii lasoo dhaafay la xaliyay. Waxa laga hadlaayo ee yar ee soo laabanayo waa dacwadaha ku saabsan dhulka waaye. Halkaan maamooyinka imaanayo, waayeelka imaanayo, dadka aan tabarta lahayn ee amba itaalkoodu sidaa yahay amba loo xoog sheegtay imaanayo, garsooraha uma furna inuu gacmo laabto, maxkamaddana uma furna inay ka gacmo laabato. Adoo rabo iyo adoo rabinba waa kaa qaadaynaa guryaha dadka ee aad haysato, waa kaa qaadaynaa. Adigoo doortay adigoo dooranba waa lagu marinayaa tilaabta qaanuuniga, waa lagu marinayaa. Adigoo doortay iyo adigoon dooranba meesha aad joogta lagaa soo qabanayaa haddii aad sidaa mutaysato qaanuun ahaan. Dalkan shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa waa in aynaan cid aanan uga heebaysan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ahaa oo digniin u diray dadka xoogga ku haysta guryaha dadka shacabka ah ay leeyihiin. Markana ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada Jubbaland howlgallada ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah Bandar Jadiid, Maleeley, Janaalajaw, Koban iyo Araare oo dhammaantood ah deegaano dhaca webiga jiinkiisa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo howlgalka hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Jubbaland ee ururka Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Bandar Jadiid, Janaalajaay iyo Maleeley. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga Cabdinuur Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in howlgalladaasi lagu dilay ilaa iyo 13 ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, walow aysan jirin cid madax bannaan oo arrinkaas xaqiijisay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa isaga oo howlgalkaasi ka hadlayay dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland howlgalka ay fuliyeen ay ku dileen 15 xubnood, halka mid ka mid ahna nolosha ay ku qabteen.